Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-geeni Gurguraha ka daawan jiray degmada Garadag oo in dhaweyd albaabadii ballaqay. Haddeena waxaan yiri tartamaha koowaad Axmed Qurba Joog. Axmed Tayo hadduu fadhiya soo kaco, sacabna lagu soo dhaweeyo. Assalaamu calaykum, Axmed Qurbo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhow.
Waxaad qabatiyo waxaad ka shaqaysay, Axmed?
Wallaahi iska nin diaspora baan ahay, dee qurba jooga. Marka shaqadeeda waa qurba joognimo.
Wadankee baad joogtaa? Barafka iyo sidaad idinkuma saameeyey barafyada la sheegayay?
Wadanka Jarmalkaan jooga. Iskada dadka barafka iskaga jira hantilayaasha baan ku madahay dhacleyda.
Dadka qolqol jooga oo qorax joogaana maxaad leedihiin dad baraf joogtiin?
Dadka qorax jooga waxaan oranaya war meesha iskaga kaalaya, waxaa ma dhex yaali.
Way maqlayaan baan filaya dadka qorax jooga ayna way qaadan doonaan fariinta barnaamijka. Waa daawatay, waa la socotaa?
Ha, barnaamijka aad baan ugu xidhan, waa la socdaa, waa daalacdaa barnaamijka.
Waxaad helaysaa dheer iyadoo dhammaystiran. Sanadkii hore sidii waa laga bedelay, hadda waxay dheer iyadoo dhammaystiran. Hal marna dadweynaha ku caawin, hal marna min labaan kaa tuuranaa. Haddaad garan weydin baalkan adigoo lagu oran waad mahadsantahay baad dhaafaysaa.
Diyaar baan, diyaar.
Diyaar waa tahay?
Ha, diyaar baan.
Aan kuu bilaabaya. Liverpoolshii su-aasha koowaad. Liverpoolshii magaalada soo martay waxay ahaayeen. Liverpoolshii magaalada soo martay waxay ahaayeen: ba, Canaboore; ta, Khadar; ja, Mustafa Daahir; xa, dhammaan.
Nin su-aasha haddaan isku dayo, Liverpool dhammaan bay noqonaysaa bay ila tahay.
Maxaa oo dhammaana? Waa Liverpool wada socotay aan kala dhici jirin bay baa la oran karaa.
Ha, Liverpool aan kala rag adagoo tayda bay ahayn kala dhici jirin, mujaahidiina, mujaahidiin karaam.
Jawaabta su-aashaasina, jawaabta su-aasha sidaas ay ku tahay sax. Su-aashaada labaad, Axmed Tayo, waan kugu cibaadaysanayaa waxaa loola jeedaa. Waan kugu cibaadaysanayaa waxaa loola jeedaa: ba, waan kugu janno tegaya; ta, waan ku dilaya; xa, waan kuu duceynaya; kha, midnaba.
Markaan waxay la tahay waxay noqonaysaa waa ku dilaya.
Xaggaasay maranka kelmadda nagaga timi Sool iyo dhulalkaa wax ka jireena.
Ha, kelmaddan ayaami dhow sida dagaalka bay aad u soo shaacbaxday, huwanta ayaami dhowda huwanta bay aad u soo shaacbaxday.
Marka waan ku dilayaa se weeye.
Ha, waa ku dilaya.
Inaan dadweynaha ku dhihin laba kaa turno waad heshaa.
Waa sidaa weeye.
Jawaabta su-aasha sidaas ay ku tahay sax. Su-aashaa saddexaad waa meel xasaasiyiin marina. Wasiirka sanadkii hal mar la arkaa waa. Wasiirka sanadkii hal mar la arkaa waa: ba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda; ta, wasiirka qorsheynta; ja, wasiirka macdanta; xa, wasiirka diinta iyo awqaafta. Dheegii siyaasaddeenu Axmed Qurba joogu soo galo. Siyaasadda siday isku tihiin?
Wallahi siyaasadda waa daawad, iska nin qurba joog anoo aad baan ula socdaa. Dadka siyaasadda taageera baan ku jiraaba ee qarashaadka iyo financialka ku bixiya. Marka aad baan ula socdaa. Marka wasiirka haddaan isku dayo waxaan inuu yahay wasiirka diinta iyo aqaafta. Waa inuu bisha Rabadaan ina la wadaaga inoo sheega.
Ragga dee halkaa kasoo dibadda baa tahay ku jira albaabada dambe kasoo dhiirigeliya bal oran kara baad Axmed ka mid tahay.
Ha, like waa dadkaasaan ka mid ahay. Dadkaas sida dadka lacagaha iyo waxyaabaha soo sinta gareeyaan ka mid ahay. Dadkan caawiya, haa, fangareeya baan ka mid ahay. Marka wasiirkan diinta iyo aqaaftu wasiirada buu ku jiraa sanadkii hal mar la arko bishii. Inkastoo wasiirkan uu ku badnaa saxaafadda oo beryihii u dambeysay aad ula soconay, aad ugala soconay, uga sii garanaynay dibadda, aad ugana soconay. Haddana wasiirkii hore baa uu ahaa wasiirada jideeyey in sanadkii hal mar la arko, wasiirka Qaliil la odhan jiray. Marka wasiirka diinta iyo aqaaftu noqonaya.
Jawaabta su-aashaasina, jawaabta su-aasha sidaasay igu tahay sax. Su-aashaada saddexaad waxaan maraynaa meel xasaasiya, afraad baan leeyahay, meel xasaasiyana maraynaa. Waxaa noo hadhay saddex su-aalood oo kale. Haddaad intaa hesho waxay heshay dherkii dhammaystiran. Taana la soco maanta baanka iyo akoonka waa iskaa kaaxnaanayaa TV-ga Gurgureed dharkiida ku leedahay. Su-aasha afraad waxay ku oranaysaa: maayirka dadkiisu mahadiyeeni waa. Maayirka dadkiisu mahadiyeen waa: ba, maayirka Hargeysa; ta, maayirka Daadmadheedh; ta, maayirka Burco; xa, midnaba.
Inkastoo daraan iska nin qurba joog ahaan lacag waxaa u baahnay oo lacagaan iska haysto. Yeelkeeda in lacag lagama dherge ee dhar ciidadii waxaan u baahnayn, haddana waan isku dayaya. Niyow maxaa tahay haddii ku soo celi.
Maayirka ay dadkiisu mahadiyeeni waa. Maayirka ay dadkiisu mahadiyeen waa: ba, maayirka Hargeysa; ta, maayirka Daadmadheedh; ja, maayirka Burco; xa, midnaba.
Su-aasha dadweynaha igu dhiiba.
Dadweyne waa markii koowaad aan ii baahna. Waxaan maraynaa meel xasaasi, qofka garanayo in su-aasha ka jawaabo. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: maayirka ay dadkiisu mahadiyeen waa: ba, maayirka Hargeysa; ta, maayirka Daadmadheedh; xa, ja, maayirka Burco; xa, midnaba. Imisaale waa ba oo maayirka Hargeysa.
Imisaale waa ta oo maayirka, ta oo ah maayirka Daad Madheedha. Imisaale waa ja oo maayirka Burcaa. Imisaale waa xa oo midnaba. Axmed Qurbajoog, aan isku soo noqono, go'aanka adigaa leh. Dad gaadhaya dhowr iyo toban qof, 18 qof meelahaas waxay dhaheen waa maayirka Hargeysa, halkay maayirka Daad Madheedhna dhaheen laba qof, halkay dad 45 qof kor u dhaafeen dhaheen waa maayirka Burco, halkayna xa oo midnaba cidna ayna oran.
Igu soo celisay dadka u kala adeegsadeen mar kale.
Dad gaadhaya 18 qof meelahaas waxay dhaheen waa maayirka Hargeysa, halkay maayirka Daad Madheedh ay dhaheen dad gaadhay shan qof ilaa laba qofna inta u dhexeysa ay dhaheen, halkay maayirka Burcana dhaheen 15, 45 qof dad gaadhaya, halkay xa oo midnana cidna oran.
Adeer, luuqadda af Soomaaliga igu yara adag. Markaa waxaan jeclaan lahaa kelmadaha qaar hadaad yar karayso inaad English igu soo dhex darto. Aad English igu yar dhex darto aan jeclaan lahaa. Dad gaaraya baad ugu dadka ugu badan 45 qof bay noqdeen maayarka Burco. Maayarka Burco. 45 persons bay maayarka Burco. Dadkaasaan ku raacayaa.
Kuwa badan.
Iska dad yihiin iska qof joog aan wax badan fahansanayn.
Hadda Axmed waad la socota, haddaad xitaa khaldi annaga waxaan saxanfalayo wax kuma sameyn, annaga markiiba out baa tahay, aniga kelmadihiina kugu daray, waadna dhaafaysaa annaga. Waad go'aanka ugu dambeeya.
If I out, if I in, never mind. Adeer, igu eg, haa, igu eg, igu eg, igu eg. Adeer, nin lacag u baahan mayo, qurba joog baan ahay.
Laakiinse waxaa muhiim in dadku aqoon ay isweydaarsano, ay dadkeena daawanaya aqoon ay faydaan, lacag wax ma sheegto.
Haa, muhiimadda waa intaa, lacag wax ma sheegto, muhiimadda waa intaa, waa in dadku wax kala faa'iideysto.
Jawaabta su-aashaas, jawaabta su-aashu sidaasay ku tahay sax. Dadweyne wayna saxeen. Maxaad Axmed dadweynaha leedahay?
Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin dadweynuhu.
Su-aashaada shanaad waxay ku oranaysaa: magaalada wax wada qabsiga ku dhisantay waa, magaalada wax wada qabsiga ku dhisantay waa: ba Cerigaabo, ta Burco, ja Hargeysa, xa dhammaan.
Laba iga tur.
Waxaad ku soo hadhay ja oo Hargeysa iyo ta oo Cerigaaba, ta oo Cerigaaba iyo ja oo Hargeysa.
Taa Ceerigaabo iyo ja Hargeysa. Waxay la tahay waa ja Hargeysa.
Ja oo Hargeysa. Magaalada wax qabsi ka dhigsan waxaa la oran karaa dadkeeda iyo wax caawiyo dee si ololihii nadaafadda iyo dee magaalo qof iyo iskii wada shaqaystay bay ahayd baa la oran karaa.
Magaalo dadkii ah warusaa dadkeedu is caawiyeen oo waxaan ku si ay isku xidhnaayeen bay ahayd.
Taasaad ku adkaysana, go'aanka u dambeeya.
Go'aanka u dambeeya taasaan ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaas, inaga jawaabta su-aashu sidaasay ku tahay sax. Su-aashaada lixaad: gabadha gawaadhiyaasha dowladda albaabada u ballaqday waa, gabadha gawaadhiyaasha dowladda albaabada u ballaqday waa: ba Yurubgeey, ta Qadan Qaran, ja Hodan Cabdiraxmaan, xa midnaba.
Maxay ballaqday? Dadka ku soo celi adeer halkaa.
Gabadha albaabada u ballaqday gawaadhiyaasha dowladda waa, gabadha albaabada u ballaqday gawaadhiyaasha dowladda waa: ba Yurubgeeyo, ta Qadan Qaran, xa Hodan Cabdiraxmaan, ja Hodan Cabdiraxmaan, xa midnaba.
Afartu waa ballaqayaan horta. Waa ballaq waa yeelaan. Laakiin talo ma Yurub Geenyo? Yaa.
Go'aanka adiga leh.
Qadan Qaran.
Inta oo Qadan Qaran bal.
Ah.
Go'aanka u dambeeya.
Go'aanka ugu dambeeya.
Axmed Qurbajoog.
Qadan Qaran.
Waad ku adkaysatay.
Waa Yurub Geenyo.
Go'aanka adiga leh Axmed, mar baa halabeen midun ku adkayso.
Adeer, waa Qadan.
Waad ku adkaysana. Jawaabta su-aashaas, jawaabta qalad ama sax, sax ama qalad, jawaabta su-aashu sidaasay ku tahay sax. Su-aashaada u dambaysa taa haddaad Garatay, waxay helaysaa dharka ciidda dhammaystiran. Kolley waxaan filayaa dee inaad taageerayaashaada aad dharka ciidda siinaysid, lanina u baahnayn baad tahay. Su-aashaada waxay ku oranaysaa: habeenka Jimcaha waxa uu u wacan yahay, habeenka Jimcaha waxa uu wacan yahay: ba, singalka; ta, xaaslayaasha; xa, carruurta; ja, midnaba.
Ku soo celi.
Habeenka Jimcaha waxa uu wacan yahay: ba, singalka; ta, xaaslayaasha; ja, carruurta; xa, dhammaan.
Singalka, carruurta iyo xaaslayaasha. Su-aal muhiima weeye. Su-aasha haddaan isku dayo. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan is leeyahay waa single. Waayo waa bilaa stress.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ha, wax werwera ma qabaan, werwera ma qabaan.
Si nafsiisa seexanaya.
Si naftiisa ka seexan.
Jawaabta su-aasha sidaasay qalad ama sax, sax ama qalad. Jawaabta su-aasha sidaasay ku tahay qalad, qalad. Habeenkaas waa ba oo ah xaaslayaasha, waayo habeenkaas waxyaabo badan baa dhaco, waa la isku cibaadaystaa. Hambal iyo Axmed, saad nooga soo qayb gashay. Maxaa TV-ga hornaasa ku dhiirigelinaysaa?
Aad baa u mahadsan. TV-ga waxaan ku dhiirigelin inuu hawsha halkaa kasii wado. Su-aalahana uu jeceliyo dadka dee qolqol joogta markay kasoo qayb galaan. Anigu iska nin qurba joog ahna, nin lacag u baahan ma ihi, nin lacag need garaynaya ma ihi u baahan. So I advise you to easily the persons in the district. Aad baa u mahadsan.